Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataa wararkayga ugu waaweyn. Qodobadaan idinkugu helna waxaa ka mid noqonaya dad loo soo xirxiray dhacdadii argagaxa lahayd ee ka dhacday deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Tirada dadka lasoo qabtay, howlgallada la sameeyey, sidoo kale dhaqdhaqaaqyada hadda soconaya ayaan idinla wadaagi doonaa. Maxaa ka cusub deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo shalay dagaalo laba jeer oo kala duwan ee ka dhaceen? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga helnaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya odayaasha iyo sidoo kale duubabka dhaqanka gobolka Banaadir oo cambaareeyey weerarada argagaxa leh ee ka dhacay deegaana hoostaga gobolka Shabeellada Hoose ama degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa dhaqdhaqaaqii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo hakad galay, iyo sidoo kale shaqaalihii garoonkaasi oo guud ahaanba maanta dibadbaxyo waaweyn sameeyey. Waan idinla wadaagi doonaa oo wararkayaga ayaad ku daawan doontaan. Maxay tahay sababta ka liftay in ra-iisul wasaare Xamse oo looga bartay in uu deg deg u jawaabo uu kaga aamusay dhacdooyinka foosha xun ee maanta iyo toddobaadka u dambeeyaba ka dhacayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Somalilandna amar kale ayay soo saartay oo la xiriirta arrinka fiisaha. Qodobada ay wixii nagu soo kordha ayaad saaxiib yaal wararkayga ku daawan doontaan, balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay, waxaan idinka codsanay inaad nagu soo biirtaan oo bartayada aad subscribe inoo saartaan. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in saddex nin loo soo xiray dhacdadii argagaxa lahayd ee dhowaan ka dhacday duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo nin dhimarka ka xanuunsanayay inta la dilay meydkiisana la gubay. Marxuum Isaaq Daa-uud, Allah u naxariistee, ee dilkiisa kadib ayaa waxaa dhacay dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiyaad labada dhinac kasoo kala jeeda, kaas oo dhaliyay khasaare kala duwan. Taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ay socdaan howlgallo kale oo lagu qabqabanayo ama lagu baadigoobayo maleeshiyaadka dhibaatada ka geystay ee duleedka deegaanka Wallaweyn, waxaana taliyaha ciidamada lugta uu digniin u diray maleeshiyaadka falkaasi noocaasa geysanaya. Isla markaana ama isla gobolka Shabeellada Hoose, deegaanka Yaaq Bari Weyne waxaa shalay lagu dilay shan qof kadib markii maleeshiya hubeysan ee weerar ku qaaday ceelbiyood halkaasi ku yaala. Tirada rasmiga ah ee lasoo qabtay taliska militariga inkastoo uusan xaqiijin, haddana waxa uu tilmaamay in ilaa hadda gacanta lagu soo dhigay dhowr qofood oo ku eedeysan inay ka dambeeyeen dilkii arxandarrada ay loo geystay odagii da-da ahaa ee isagu la jir dilay kadibna la gubay. Taliska waxa uu sheegay in cid walba oo kulag leh arrinkan ay joojiso, islamarkaana tallaabo cad la qaadi doono. Waxa uu tilmaamay taliska ciidanka xoogga dalka federaalk Soomaaliya ee gaar ahaan ciidanka lugta in iyagu ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee lagu xakameynayo in mar kale uu ka dhaco deegaanka Dudume ee hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose dhibaatooyinkii sidoo kale falalkii arxandarrada ee halkaasi ka dhacay. Dad badan ayaa ka barakacay deegaanadii dagaalka uu ka dhacay kadib odagii da-da ahaa ee halkaasi lagu dilay. Haddase waxay u muuqanaysaa xaalka inuu kasoo yararoonaanayo, maadaama taliska ciidanka lugta ee dowladda federaalk Soomaaliya uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo sidoo kale howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, islamarkaana lagu baadigoobayo cid walba oo falkaasi geysatay. Taliska sidoo kale waxa uu sheegay in dhacdadii kale ee foosha xumeed ee deegaanka Yaaq Bari Weyne lagu dilay shan qofood, ceelna lagu gubay. Waxaa soconaya iyana baaritaano iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale oo ku aadan sidii guud ahaanba arrinkaasi wax looga qaban lahaa. Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada u dhexeeya Wallaweyn sidoo kale Buurhakaba, muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka dhacayay dhacdooyin fool xun oo inta badan loo geysanayo dadka rayidka ee aan waxba galabsan, taas oo keentay inay sii kororto dilalka iyo sidoo kale aanooyinka qabiil ee inta badan halkaasi ka dhaca. Balse dowladda dhexe ee Soomaaliya oo arrinkan soo fargelisay, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, ayaa tilmaamay in cid walba oo arrinkaa geysato la maxkamadayn doono, isla markaana cadaaladda la horgeyno. Taliska ciidanka lugta ayaa isagu waxa uu tilmaamay cid walba oo arrinkaasi isku dayda in ay khalkhal geliso ammaanka tallaabo sharciga laga qaadi doono. Maamulka Koonfur Galbeed dhinaciisa wax dhaqdhaqaaqa ma aanu samayn, maadaama dhinac ka mid a dhinacyada halkaasi dega ay ku eedeynayaan in uu garab siinayo beelaha dagaalka ay kula jiraan, inkastoo warkaasi sax ahaanshihiisa aan lahayn. Balse wixii kusoo kordha deegaanadii lagu dagaalamay hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waan idinla wadaagi doonaa saaxiib yaal. Markaan haddii aanu fiirino garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, maanta waxaa ka dhacay dibadbax weyn oo ay dhigeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqeysta islamarkaana muruqmaalka ah ee garoonka ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirkadda Favori ayaa iyadu ceerisay shaqaale badan oo Soomaaliyeed, taas oo ay ka dhidhiyeen in ajaaniib dalkooda ku sugan iyagu ay ula dhaqmaan si bini-aadamnimada ka fog.
Waana sababta keentay in maanta halkaasi uu ka dhaco dibadbaxyo waaweyn, islamarkaana ay joojiyeen shaqooyinkii guud ahaanba. Hakad ayaa galay shaqadii guud ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, maadaama dhalinyarada Soomaalida ee muwaadiniinta shaqada laga joojiyey iyagu ay ahaayeen dad inta badan kala socodsiinayay howlaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saraakiil ama saraakiisha ugu aqoonta badan marka la eego ee ka shaqeynaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah shakhsiyaadka sida gooniga ah loo bartilmaameysaday, taas oo dad badan iyagu la yaab iyo tacajub ay ku noqotay kadib shirkadda Favori dhibaatada ay kasii wado gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dhinaciisa weli kama uusan hadlin, maadaama ra-iisul wasaaruhu labadii toddobaad ee u dambeeyey dadka uu tusayey islamarkaana meelaha dhibaatooyinka ay ka dhacaan uu gaarayay. Waxaa la xasuustaa dhacdadii garoonka Aadan Cadde mishiinkii shaqayn waayey iyo sidoo kale suuliyadii wasaqda badnaa inuu tegay oo amar uu siiyey. Mar kale hay-adda NIRA ayuu tegay, balse maanta dhacdadaas mid ka weyn ayaa taagan oo dhalinyaro muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa shaqooyinkoodii maanta waaye, oo shirkad ajnabiya oo Favori lagu magacaabo guud ahaanba dhalinyarada Soomaaliyeed ay u diiday inay sii shaqaystaan. Beddelkeedana waxa ay door biday in iyagu ay keenaan shaqaale ajaaniba oo lagu bedelayo booska dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqaalaha ka ah ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Laakiin dhacdada kale ee la yaab kale ayaa ah markii shirkadda Favori iyadu ay ceyrisay Cabdulaahi Nuur Xasan oo ka mid ah shakhsiyaadka kooban ee helay fursadda wanaagsan aqoonta garoonka iyo sidoo kale hagidda diyaaradaha ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi waa shakhsiga keliya ee fasaxa siinaya diyaaradaha inay soo degaan iyo sidoo kale inay baxaan, maadaama uu yahay aqoon-yahan ku xeel dheer arrimaha loo xilsaaray. Marna ma mudleen in shaqada laga eriyo isaga oo gudanaya waajibka shaqo ee uu ka hayay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadka yaqiinay wiilkan dhalinyarada ah ayaa guud ahaanba tilmaamay in shirkadda Favori ay kula kacday dhaqan xumo tii ugu weyneed, maadaama wiilkan dhalinyarada aqoon-yahanka ah islamarkaana qeybta hagidda diyaaradaha mas-uulka ah in shaqadiisa uu waayo. Favori iyadoo markaan waxay u muuqanaysaa in culeysyo badan ay saareyso dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudaha dalkooda iyagu ka shaqaysanaya, iyadoo shirkad ajnabi ah in guud ahaanba ay soo farageliso dhacdooyinka ee la xiriira arrimaha shaqaalahana waa wax wasaaradda markaan u eegno shaqada iyo arrimaha bulshada oo loogu talagalay in inta badan ay ka hadasho tacadiyadii sidoo kale arrimaha la xiriira shaqaalaha Soomaaliyeed weli ma aysan hadlin. Ra-iisul wasaaraha sidaa isla mid ah isna ma uusan hadlin. Wuxuu kusoo kordhaa wararka soo hadar aad ku daawan doontaan saaxiibayaal.
Alxamdu lilah, athanaa lilah wasalaatu wasalaamu alaa nabiya bacda. Maanta waxaan halkan ku qabanaynaa oo bahda miidiyaha wariyaasha Soomaaliyeed aan uga mahad celinaynaa inay naga aqbaleen inay mataqaana aan war-saxaafeedkan qabanno, annagoo ah guddiga xiriirka duubabka Soomaaliyeed. Wuxuu daaran yahay war-saxaafadeedka yagani kow, in aan ku baaqno nabad dhammaan goobaha dagaalada beelaysan ay ka socdaan ee gobollada Soomaaliya ayuu daaran yahay. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhashaa la yidhi. Diinta Islaamkuna subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka iyo sunnadaba laynoogu caddeeyey inay xaaraam tahay in dhiig qof muslima la daadiyo. Xadiid baa wuxuu yahay Alla iyo subxaanahu wa tacaala, xadiisulqudsi iyo aayadaba waa socdaa, qof mu'mina oo dhiiggiisa xaqdarro lagu daadiyo ahwanu cala Allaahi, canihii qofka muslimka oo dhiiggiisa la daadiyo Ilaahay agtiisa waxaa uga fudud inuu adduunyada dhan rogo. Taas waxaad ka garan kartaa qaayaha ay leedahay masiibada dagaalada sokeeye iyo dilku. Man qatala mumina mutacamidan fajazahu jahannam khaalida ilaa aakhir alaaya. Marka haddaanu nahay guddiga xiriirka duubka Soomaaliyeed, waxaanu ugu baaqaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya gobolka Shabeellada Hoose, ku dagaalamaya gobol degmooyin ka mida gobolka Mudug, ku dagaalamaya gobollo kamida waqooyi bari Soomaaliya min Ceerigaaba ilaa iyo Halumaajara, kuwo kaloo meel kale ku dagaalamaya oo iyo kuwo isugu goodiyaya ilaa iyo maqtaana Zaylac. Shanta Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa nabad, nabad, Nabad baan leenahay. Waxaanu dhimanaynay 7-7 laga soo bilaabay ilaa maanta, xabad bay nagu socotay cadow hogaaminayo. Haddaan maanta inagoo tiro yaraysa sii marinana, dhulkeennu dhul wuxuu noqonayaa ona ah oo aan rag lahayn, haween iyo caruur yaryar baa isugu haraya. Taana Allah naga badbaadiyo. Sidaa awgeed shacabka waxaan ugu baaqayaa meel ay joogaanba, annagoona duubabkii Soomaaliyeed, wakiilka guddiga xiriirka duubabka Soomaaliyeed ah, in nabad la wada qaato lana joojiyo dagaalada shuruud la'aan. Waa qodob, waa shacabka. Dowladda Soomaaliya ee federaalka ee uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahana ka yahay Xamza iyo xukuumaddiisa, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga iyo maamul goboleedyada ay arrintani aada u khuseyso ee Soomaaliyeed, waxaan iyagana ugu baaqaynaa in ay doorkooda dowladnimo ka qaataan joojinta colaadahan qabiilaysan, siyaasadaysan. Wayna qabiilaysan yihiin, wayna siyaasadaysan yihiin. Sidaa awgeed siyaasigu markuu shacabka isku mariyo, berri cid dooranaysa cid xukumaya heli maayo. Shacabku haddii uusan dowladdu gacanta ka qabaninna, kuwo aan caqli lahayn oo siyaasiyiin ayaa hurinaya, oyno hebel hebel haddaan dhahno aan sheegi karno, laakiin la ogyahay. Kuwaana waxaan ugu baaqaynaa, ama ha ahaadeen xildhibaan, ama ha ahaadeen wasiir, ama maamul goboleed ha ahaadeen, ama ha noqdeen, Ilaahay ugu baqa inaad shacabka dhiiggiisa ku daadisaan idinka oo le berri shacabka ha ku ayido oo inaad dad laysay ood abaabushay. Aakhirana naar baa idin sugaysa, adduunyadana cizi iyo sharaf darro aya cizi kuma helaysaan, sharaf darro. Waxaan kusoo koobayaa odayaasha kalean u hambaynayaa, Ugaas Maxamed Bashiir ahaan, afhayeenka guddiga xiriirka dumarka Soomaaliyeed ahaan, waxaan leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inta awooddiisa inuu goob kasta oo colaad sokeeye ka socoto u tago. Waana tegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanan ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaan wasiir Cali Xoosh, iyo wasiirka amniga Cabdulaahi Fartaag inay gacan nagu siiyaan, iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba, sidii aanu ugu bixi lahayn goobaha colaadu ka socdaan. Haddaanu nahay dhaqankii Soomaaliyeed, intani waanu matalaad baan hadda naga tahay. Dhaqankii diyaar wuxuu yahay inuu dhibtaa ka qayb qaato, laakiin dowladdu waa inay gacan ka geysato amniga safarka iyo wixii la xiriiraba. Wabillahi towfiiq.